Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkani maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa, sida ciwaanka ku qoran, sida uu u ekaan doono ama sida ay u ekaan doonto contentiga aan soo geliyo markaasi channelkan mustaqbalka. Dad badan oo idinka mid ah waxay markaasi qeybta commentka kusoo qorayaan ama ay si toosa igu soo dirayaan markaasi codsiyo fara badan. Qaar waxay leeyihin markaasi inaan bilaabo tusaale ahaan C#. Qaar kale waxay iisoo qorayaan markaasi inaan soo badiyo muuqaalada ka hadlaya horumarinta nafta iyo sida uu markaasi qofku kor ugu qaadi lahaa productivitygiisa ama wax soo saarkiisa. Qaar kale waxay iisoo qorayaan inaan bilaabo markaasi JavaScript. Qaar kale waxay soo qorayaan inaan markaasi bilaabo Dart. Yacni qofba waxbuu markaasi soo qorayaa. Sida awgeed waxaan go-aansaday inaan muuqaal ka sameeyo oo aan markaasi idinkula socodsiiyo qaabka u ekaan doonto muuqaalada aan markaasi soo gelin doono. Ugu horeyn markaasi inta aanan u gudagelin muuqaalka, aan soo dhaweeya markaasi dadka tirada badan ee waqtiyadii ugu dambeysay markaasi kusoo biirayay channelkan. Waxaan sameeyey markaasi codayn si aan u ogaado dadku meeshay u badan yihiin ama waxay doonayaan in ugu badnaan ay u badato contentiga markaasi aan soo gelin doono. Codayntaasi waxaa codeeyey tiro ku dhow 120 qof meelahaas. Inkastoo inay ka turjumayn dadka ku xidhan channelkan, haddana waxa ay markaasi qeyb ka noqonaysaa oo ay markaasi iga caawinaysaa inaan fahmo meesha dadku ay u badan yihiin iyo waxa ay xiiseynayaan. Intiina ugu badani markaasi waxaad u codayseen inaan soo badiyo markaa muuqaalada ka hadlaya web development ama guud ahaan programmingka, iyo markaasi inaan dhinac wado mawduucyada ka hadlaya dhiirigelinta iyo productivity-ga. Anigoo markaasi eegaya oo tixgelinaya aragtiyihiina iyo contentiga aad dooneysaan, waxa aan sidoo kale meeshii ka maqnaanayn sida aan anigu markaasi u arko ama contentiga aan isleeyahay way anfacaysaa dadka oo waxay qofkii ku caawinaysaa, haddii ay noqon lahayd programmingka iyo haddii ay noqon lahayd markaasi motivationkaba. Waxaan markaasi isku dayay inaan balance gareeyo aragtidiina sidaad idinku dooneysaan iyo sidaan anigu markaasi rabo ama waxyaabahan markaasi jecelahay inaan soo gudbiyo. Marka intaanan hadalka sii badin, aan idiin sheega markaasi qaabka ay u ekaan doonto contentiga aan soo gelin doono mustaqbalka. Warka oo markaasi gaaban, contentiga aan soo gelin doonaa waxay u qeybsami doontaa saddex qaybood. Qeybta koowaad waxay noqon doontaa markaasi content markaa ku caawinaysa qofka ardayga inuu kor u qaado productivitygiisa, ama waxay noqonaysaa tips iyo tusaalooyin ku anfacaya markaasi arday ahaan iyo markaasi noloshaadaba waxtaraya. Qeybta labaad waxay noqonaysaa markaasi motivationka iyo contentiga ka hadlaysa markaa dhiirigelinta. Qeybta saddexaad ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa markaa qeybta ka hadlaysa programmingka iyo markaasi web development. Marka saddexdaa qeybood ay ka koobnaan doontaa contentiga aan markaasi idinkula wadaagi doono halkan. Waa laga yaabaa mustaqbalka dambe inaan markaasi waxoogaa adjustment ku sameeyo oo aan laga yaabo content aan ku jirin saddexdan qayboodba inaan soo geliyo, laakiin waxay u badnaan doonaan iminka waqtigan la joogo saddexdaa qaybood. Markaasi su-aasha markaasi isweydiinta le waxay tahay: sidee baad markaasi usoo kala gelgelinaysaa saddexdaa qaybood, ama qeybtee ugu badanaysaa, yacni percent ahaan qeybtee ayaa markaasi noqonaysa qeybta ugu badan ee aan markaasi halkan soo geliyo? Haddaan warka soo duuduubo oo aan soo yareeyo, qeybta ugu badanaysaa waxay noqonaysaa qeybta ka hadlaysa programmingka iyo web development. Waxay noqonaysaa markaasi qiyaas ahaan ama approximately 40% waxay noqonaysaa qeybta ka hadlaysa web development iyo programming, halka 60%-iga kalena aan u kala qaybin doono labada qaybood ee kale. Mawduucyada ka hadlaya markaasi programmingka ama topicyada ka hadlaya web development waxay noqon doonaan markaasi qaar aan soo geliyo, sida tusaale ahaan talooyin, sidan oo kale intaan usoo fadhiisto Aan markaasi ka jawaabi doono su-aalooyin sida tusaale ahaan luuqadda ugu wanaagsan, maxaa la dhahdaa, dariiqa ugu wanaagsan ee qofku uu marayo, iyo magaranaysa muuqaalada saas oo kale ah, iyo muuqaalo markaasi tutorials ah oo aan dhisi doono markaasi si wada jira projects sidaan ku sameeya markaasi channelkan. Laakiin marka loo yimaado koorsooyinkii berigii hore aan samayn jiray, hadda waxay noqon doonaan markaasi qaar aan joojiyo, oo ma noqon doonto inaan soo geliyo koorso oo tusaale ahaan intaan bilaabo luuqad aan markaasi ku dhammaystiro luuqadda si kooras ahaana, sababtoo ah hadda waxa aan hawsheeda ku jira oon plan garaynayaa inaan markaasi sameeyo website weyn oo markaa qofku uu koorsooyinka ka dhigan karo, si markaasi iskuul ahaan uu markaa u dhigan karo, oo uu online ahaan markaa ku dhigan karo, oo uu shahaadana ka heli karo marka uu dhammaysto koorsada. Marka hadda ayaan hawsheeda ku jiraa, waan idila socodsiin doonaa markaasi kolba halka ay wax marayaan, laakiin ma noqon doonto qeyb aan soo geliyo markaa YouTube-ka. YouTube-ka waxaan soo gelin doonaa ama channelka waxaan soo gelin doonaa projects aan isleeyahay markaa way ku anfacayaan oo waxa ay kugu saacidayaan markaa barashada web development iyo guud ahaan programmingka. Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa markaasi waxaan isku dayay sidii ugu waadaxsan inaan markaasi u sharaxo, laakiin hadday jiraan markaa su-aale inaad qabtid oo aanay ku kala caddayn muxuuha wixii imika aan sheegay, waxaad igu reebi kartaa markaa qeybta commentka. Waxaan isku dayi doonaa markaasi intii aan usoo jawaabi karo inaan markaasi usoo jawaabo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaan muuqaalka dambe kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa nabaday.